Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Buuggeennina maanta wuxuu ku saabsan yahay casharkeenna Ramadaanka ee inuu soo socday. Haddaba saaxiibayaal, buuggani waa kii Ramadaanka. Haddii aad doonayso in Ramadaanka aad wax badan aad ka ogaato ka hor intuusan imaan, waxa lagaa rabo iyo wax kalaba, haddaba YouTube-keena ayaad ka heli kartaa casharo fara badan oo ku saabsan buuggan. Buuggan isagoo free ah waxaan soo dhigay Telegramkayga. Qof kasta ayaa la dhigi karaa, ayaana soo koobiyeysan kara oo soo daawacan kara buuggan. Haddaba haddii adigu waqti dhumis aadan doonayn oo inaad ka faa'iidaysto waqtigaaga aad doonayso sanadka 2025 intaad ku jirto, fadlan buuggan aan kuu soo diray ee weliba yaalana Telegramkeena aad kala degi karto adigoona wax lacaga bixin oo aad soo daabacan karto soona koobiyeysan karto. Waa mid aad iyo aad fursad u ah, haddana macalinka kuu sharxayo oo anigana kuu sharxayo casharada buuggaas ku saabsan. Haddaba haddii aad doonayso waqtigaa inaad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso ka hor Ramadaanka, ogowna wax walboo lagaa rabo. Haddaba casharkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa buuggeenna markaa Ramadaanka ah ee inoo soo socday, insha Allah. Waxaan marka soo gaarnay buuggani. Waxaan horey idinku sheegay buuggan Ramadaankii hore ayuu inoo soo socday, laakiin xaaf buu inuu ahaa, waana markaasi ciidiya noogu imaatay, kadibna waa ka mashquulnay. Laakiin Ramadaankan waxaan doonaynaa ka hor intuusan imaan inaanu ka faa'iidaysano oo buuggan iska soo afjarno. Inta arday ee markaa soo koobiyeysatay ee buugaagta soo daabacday way wanaagsan yihiin, wayna mahadsan yihiin. Inta kalena haddaan kula talinayaa. Sidoo kale kusoo bir Kulmiya Private, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa oo luuqadda Ingiriista, haddii adiguba aad doonayso luuqadda Ingiriista barashadeeda. Waxaan soo gaarnay chapterkii saddexaad ku jirnaa, insha Allah. Chapterkii saddexaad maadaama aan ku jirno, waxaan soo qaadanaynaa lesson 3-ga. Macnaha chapterka ayaa isaga u kala baxa, cashar cashar buu u kala baxaa. Lessonkii waxaa noogu dambeeyey ee labaadaan soo noogu dambeeyey. Maanta waxaan ka bilaabaynaa casharka saddexaad. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa casharka afaraad iyo sidoo kale casharka shanaad. Saddexdaasaa inoo fuusha inaan idin fahansiiyo, saaxiibayaal. Sidaa ujeedaanba meesha maanta waxaa weeyaan buuggeena waa All About Ramadan ayaa la yidhahdaa. Buuggan All About Ramadan waaye, wax walbo Ramadaan ku saabsan baro waaye. Okay, lesson 3 aan soo qaadanaynaa. Waxaan ku baran doonaa time of zakatulfitr aan soo gaarnay, maadaama aan ku jirno zakatulfitriga ayuu marka aan ku baranaynaa qaybtan ay markaas chapterka saddexaad. Haddaba waxaan soo gaarnay marka time of zakatulfitr, waqtiga la bixinayo zakatulfitriga. Haddaba ogow, adiguna waa laga rabaa, waajib kugu tahayo, insha Allah, goortaad bixinayso iyo waxyaabaha la bixinayno hadda inta ku ogow marka. Okay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay, waxaa marka ciwaankeena uu yahay lesson 3 inaan ka bilowno, maadaama waxaad imaanaysaa marka chapter 3 aad imaanaysaa, cutubka saddexaad. Waxaan ku baran doonaa lesson 3 oo ah casharka saddexaad. Waxaan ku qaadanaynaa time of zakatulfitr waxa loo yaqaan, oo ah waqtiga la bixinayo zakatulfitriga. Zakatulfitriga horta waa maxay? Zakatulfitriga horta iyadu waxaa la bixinaya bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu jiro. Marka iyadu markaasi qofku waxay markaasi ay markuu bixiyo ay zako u noqonaysaa, si casharkii horeba aan ku sheegnay, qofka intaan marka la galin ama laga bixin salaada marka loo yaqaan salaada Ciidulfitriga ka hor. Laakiin marbaad salaada laga baxo oo zakadaas aad dhiibto, keliya waxay ku noqonaysaa zake iska caadiya, wax sadaqa iska caadiya ku noqonaysaa oo zakaatulfitr laguma tirin doono. Marka soo dhawow, casharkaana taas ayuu ku saabsan yahay, waqtiga la bixinayo ayaanu ka hadlaynaa. Okay, time of zakatulfitr oo ah waqtiga zakaatulfitriga la bixinayo. Haddaba wuxuu ka bilaabayaa: "This charity should be given during the month of Ramadan." Wuxuu leeyahay marka this charity, macnaha charity waa maxay? Waa sadaqo. Sadaqo waay moogta, iyadu sadaqo waay oo dadka la siinayo, dadka baahan oo la siinayo wiya, sooma? Marka wuxuu leeyahay this charity, sadaqadaani, should be given, waa in la siiyaa, macnaha waa in la bixiyaa waay. Should be given, waa in la bixiyaa, during, inta lagu guda jiro, during, inta lagu guda jiro, the month of Ramadan, bisha Ramadaan inta lagu guda jiro in la bixiyo ayaa markaasi waajib ah sadaqadan. This charity, sadaqadan, should be given, waxaa waajib ah in la bixiyo sadaqadan, during, inta lagu guda jiro, the month of Ramadan, bisha Ramadaan dhexdeeda in lagu guda jiro. Anytime, waqti kasto, before, oo ka horeysa, the Eid al-Fitr prayer, salaada Ciid alfitriga ka hor in la bixiyo waqti kasta waay. Because, sababtu waxay tahay, it can be given, waxaa la bixin karaa sadaqadan zakaatulfitri loo yaqaan, anytime, waqti kastaa la bixin karaa, until the time of Eid al-Fitr, ilaa markaasi until, ilaa iyo, the time of Eid al-Fitr, ilaa iyo waqtiga Ciidulfitriga laga gaaro ayay markaa banaanta in la bixiyo. It is called, waxaana lagu magacaabaa oo waxaa loogu yeeraaba, zakaatulfitr ayaa loogu yeeraa sadaqadan. The Prophet, nebiga, PBUH, waxaan ka soo gaabshay baan ku dhahay muuqaalkii hore, aad baan ugu fasiray. PBUH tan waxaan ka soo gaabshay peace be up and blessings, peace and blessings be upon him, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee nebiga.
Mar walbo la sheego nebi la sheego oo lagu yidhahdo markaa the Prophet, PBUH, markii lagu yidhaha waxay la mid tahay nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Urged Muslims, muslimiinta wuxuu ku booriyey nebiga. Urged Muslims, muslimiinta wuxuu ku booriyey nebiga, to pay, inay bixiyaan, this charity, sadaqadan oo zakaatulfitri inay bixiyaan oo ku booriyey muslimiinta, in the month of Ramadan, weliba ay bixiyaan bisha Ramadaan dhexdeeda inay bixiyaan. Okay, halkaas waa lesson 3 buu ahaa. Lesson 4 aa imaano. Halkan numberka qalday oo kale, lesson 2 baan dhahay, laakiin numberka ku qalday. Okay, lesson 4 waaye, casharkii afaraad. Maxaan ku baranaynaa kanna? The amount of zakaatulfitr. Okay, marka xaddiga waxyaabaha la bixinayo ayaan markaasi ayaan qaadanaynaa. Okay, the amount of zakaatulfitr oo ah xaddiga la bixinayo zakaatulfitriga, waxyaabaha la bixin karo xaddiga ay leeyihiin ayaan qaadanaynaa. The amount of zakaatulfitr, xaddiga la bixinayo zakaatulfitriga, was fixed by, okay, was fixed by, markaasi waxaa marka taas macnaha waxaa taasi sheegay oo markaa caddeeyeyba, was fixed by, taas waxaa caddeeyey oo markaasi sheegay the Prophet, nebiga, PBUH, oo ah peace and blessings be upon him, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, nebigaa sheegay xaddigaas. It is about, waana qiyaastii, 5 pounds, 5 rodol. Okay, waa maxaa waaye? Waa 5 rodol of wheat, oo markaasi sareen ah. Waa 5 rodol oo sareen ah, wheat oo sareen ah, flour bur ah, barley, okay, barley shaciir ah, barley shaciir ah, 5 rodol oo bur ah, 5 rodol oo shaciir ah, dates oo markaasi 5 rodol oo markaasi waxa loo yaqaano dateska ama timirta, or mise raisins, 5 rodol oo markaasi waxa loo yaqaano sabiib. Okay, raisins waxaa waaye waa sabiib. 5 rodol oo markaas sabiib ah, timir ah, shaciir ah, flour bur ah, oo wheat oo sareen ah in la bixiyo waay. Taas waay. Marka some jurists, qaar ka mid ah markaasi ee sharci yaqaanada, sharci yaqaano waay jurists. Some jurists, sharci yaqaanada qaar, also, sidoo kale, allow, waxay ogol yihiinba, paying cash, in lacag caddaan ah lagu bixiyo zakaatulfitriga lana siiyo, to the poor, dadka masaakiinta ah, and needy, iyo dadka u baahan sadaqadaas in la siiyo. The head of the household, madaxa ee qoyska, the head of the household, madaxa qoyska, must pay, waa in uu bixiya. Macnaha qofka markaasi madax ka ah gurigaas ama qoyskaas, qofka madax ka ah waa inuu must pay, waa inuu bixiyaa, this amount, amountigan ama xaddigan, on behalf of, okay, on behalf of, isagoo wakiil ka ah, okay, on behalf of, isagoo ka wakiil ah qofkaasna, all the members of the household, dhammaan xubnaha qoyska isagoo wakiil ka ah. Okay, isagoo wakiil ka ah hal qof oo marka midka madaxa ka ah ama qoyska madaxooda ah, qofkaas ayaa bixinaya macnaha taas waay. Okay, wuxuu leeyahay the head of the household, madaxa qoyska, must pay, waa inuu bixiyaa, this amount, xaddigan, on behalf of, isagoo markaasi qofkaas wakiil ka ah, isagoo wakiil ka ah, all the members, dhammaan xubnaha, of the household, ee markaasi qoyska, or mise isagoo markaasi wakiil ka ah, his dependents, kuwa isaga ku tiirsan, his dependents, kuwa isaga ku tiirsan, males oo ah lab, or females oo ah dhedig, adults oo ah dadka waaweynba, or children, ama ha ahaadaan kuwa yaryarba, inuu markaasi oo ay ku tiirsan yihiin ama markaasi madax uu yahay ama uu markaasi dadkaas uu marka ay ku tiirsan yihiin ayuu ka bixinayaa. Okay, aan gudubno lesson 5kii. Waa ka lesson 5, casharkiina shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa the recipients of zakatul fitr. The recipients of zakatul fitr waa maxay? Waa qaatayaasha zakaatulfitriga. The recipients of zakatul fitr waa qaatayaasha, dadka qaadanayo zakaatulfitr, dadka qaadanayo. Taas moogta waa la caddeeyey, Qur-aankay ku cad moogta. Dadka xaqa u leh zakaatulfitriga waa sideedda qaybood ee lagu sheegay aayadda Qur'aanka ah ee ku jirta Suuratu Tawba, aayadda 60aad, kuwaasoo marka kala ah fuqarada, masaakiinta, sidoo kale shaqaalaha zakada ururiya iyo kuwa markaasi ee quluubtooda la soo dumaayo oo ku kasbashada quluubtooda, dadka oo markaas oo hadda diinta soo galay oo laakiin iimaankooda in la xoojiyo la doonaayo, kuwaasaa ka mid ah oo markaasi kuwa la siinayo. Okay, marka insha Allah kuwaasaa loola jeeda, adiguna sii barbar insha Allah. Marka intaasaa loola jeeda the recipients of zakatulfitri, kuwaas waa qaatayaasha zakaatulfitriga ah. This sadaqa, sadaqadan zakaatulfitriga loo yaqaan, should be given, waa in la siiyaa, To the poor, dadka masaakiinta ah, and needy, iyo kuwa u baahan zakada. Individuals, sidoo kale shakhsiyaadkaba, can also make the payment, sidoo kale waxay bixin karaan lacagta, to Islamic charitable organizations, ee markaasi hay-adaha sadaqada ee islaamiga ah ay bixinayeen way bixin karaan. Kuwa marka shakhsiyaad dadkaba bay bixin karaan. That collect, taasoo la aruuriyey, okay, that collect, taasoo aruurisa, this fund, lacagta aruurisa. These organizations, hay-adahanina oo samafalayaasha ah, then, kadib, should distribute, waa inay iyaguna ay u qaybiyaan, ay siiyaan, these funds, lacagahan, as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan uguna markaasi ee dhaqsiyaha badan, as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan dadka inay siiyaan loo baahan, so that they reach, say u gaarto, the needy people, dadka baahan oo masaakiinta, fuqarada, dad lacagta say u gaarto, on time, waqti ay ku gaarto ayaa loo baahan. Halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halkaas aynoo mara waxa weeyaan buuggeena oo haynoo joogo. Waxaan marka rajaynayaa inaad adiguna wax badan aad ka faa'iidayso oo aad buugga aad soo daabacan doonto oo aad soo marka kobiysan doonto isagoo free ah. Buugga waxaan ku dhigay Telegramkeena. Ku biir haddaadan ku biirin Telegram groupkeena Kulmiye Private School. Halkaas ayuu yaalaa buuggan isagoo PDF ah. Qof kastaa soo daabacan kara isagoon waxba laga rabin. Kaliya ka faa'iidayso inta Ramadaanka u dhiman si aad u ogaato wax badan oo ku saabsan Ramadaanka oo adigu lagaaga baahan yahay. Marka soo dhawow, saaxiib.